Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaa biidn illahi lkarim aynu qaadan doonaa dersi ka mida duruusteennii calaamaadka qiyaamuhu uu leeyahay ama calaamaadka saacaddu ay leedahay. Hore waxaynu u soo qaadannay duruus markaa dhowra, maantana waxaynu qaadan doonaa biidn illahi alkariim dersigeennii saddexaad ee ku saabsanaa markaa min ashraadi saaca. Ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelay rugni ka mida arkaanta islaamka oo arkaanta iimaanka Ilaahay uu inoogu sheegay ama inooga dhigay calaa lisaani rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame wax badan aad ka ogaataa waxay siyaadinaysaa iimaanka. Qiyaamahood wax badan ka ogaataa waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad u diyaargarowdo maalinta la kulankeeda. Qiyaamahood waxa weeye wax badan aad ka ogaataa waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad ka tagto waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wataala uu inaga xarimay. Qiyaamahood qofku wax badan ka ogaadaa waxay ku dhiirigelinaysaa oo ugu kaalmaynaysaa inuu ilaaliyo waxyaalaha waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajib yeelay. Qiyaamaha wax badan inuu ka ogaanaa waxay qofka ay baraysaa inuu qofku xaqa Ilaahayna ilaaliyo, xuquuqda khalqigana uu iska ilaaliyo. Qofku qiyaamaha wax badan uu ka ogaadaa waxay u sheegaysaa rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam rasuul xaqa inuu ahaa, risaaladiisuna risaalo dhaba inay ahayd. Waayo waxyaalo badanoo nebigu uu sheegay inay saacadda ka soo horeyso ayaa aynu arkaynaa maanta oo adduunyada kusoo badanaya, waxyaalahaan hore u dhici jirin oo dhacaya. Haddaba dersigeennan oo dersigii saddexaada waxaynu ku qaadan doonaa dhowr arrimood oo ka mida, baaraka allaahu fiikum, min ashraadi asaaca. Saacadda calaamaadkeeda waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano markaa waxa weeye tadyiicu alamaana, amaanada oo la dayaco. Rasuulkeeni Maxamed aha calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, nin ayaa u yimi, markaasaa wuxu uhi ninkaasi: "Yaa rasuula Allah, mata asaaca?" Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca." Qaala: "Kayfa idaacatuha ya rasuula Allah?" Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Qiyaamaha arrimaha ku saabsan saxaabada rasuulka dhowr nin oo ka mid ayaa nebiga weydiiyey, iyagoo way rumaysneen qiyaamaha dhicitaankiisa, waa rumaysneen, laakiin ujeeddadu waxay ahayd inay markaa u diyaargaroobaan oo arrintaa cilmi iyo iimaan ay ka siyaadsadaan. Markaas saxaabiga nebigu sibuu ugu jawaabay. Saxaabi kaloo su-aasha lafteeda weydiiyeyna nebigu wuxuu ku uhi: "Maada acdadta laha?" Maxaad u diyaarsatay qiyaamaha? Markuu yidhi: "Yaa rasuulallah, mata saaca?" Nebigu wuxu uhi: "Maada acdadta laha?" Saacaddu waa imanaysa, macnaa shaki ma lehe, maxaad u diyaarsatay? Waana saxaabigu waa kii odhan jiray: "Waxaan u diyaarsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisi Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam jacaylkooda." Haddaba saxaabiga nebigu wuxuu u sheegay arrin ka mida ama calaamad ka mida calaamaadka saacadda oo walaalayaal ah in ammaanada la dayici doono. Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa dayicat amaanatu fantadir isaaca." Maalinta ammaanada la dayaco saacadda sug baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabigu wuxu uhi: "Fakayfa idaacatuha yaa rasuula Allah?" Qiyaamaha see markaa calaamaadka saacadda waan gartay inay ammaanada la dayaca ay ka mid tahay, laakiin ammaanada sidee loo dayacayo? Way ammaanadu waa shay guud oo markaa wax badan ayaa soo gudagelaya. Waxyaalaha ammaanada soo gudagelaya waxaa ka mida Ilaahay towxiidkiisa, waxaa soo gudagelaya ammaanadii wadaayicii dadku qofka ay u dhiibanayeen, waxaa soo gudagelaya markaa xaqiiqa ahaan xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa iyo xaqii khalqiga uu lahaa, labaduba waa soo gudagelayaan. Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacala: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilna waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadaas oo la dayaco ayaa waxaa soo gudagelaya ammaanadaas Ilaahay tilmaamay dayicitaankeeda ayaa waxay ka mid tahay calaamaadka saacadda. Khulaasaduna waxay tahay xaqii Ilaahay oo la dayaco iyo xaqii khalqiga oo la dayaco. Waxaa markaa calaamaadka saacadda ka mida ammaanaadka Ilaahay subxaanahu wataala addoonka uu diray oo addoonka uu dayaco oo cidlo uu kaga dhaqaaqo. Ammaanaadkii waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wataala cibaadadiisii. Ammaanadii waxaa ka mid ah rasuulka raacitaankiisii, rasuulkeeni Maxamed ha calayhi asalaatu wassalaam. Ammaanadii waxaa ka mid ahaa labada waalid oo loo samafalo. Ammaanadii waxaa ka mid a talada guud ee qofka gacanta ku haya inuu ilaaliyo, talada gaarkana qofka gacanta ku haya markaa uu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah marka waxay ammaanadii icdaau kula dii xaqin xaqahu, qof kasta oo xaqu lahaa la siiyo. Markaa ku abshir waxa weeyaan addoonkii Ilaahayow inay calaamaadka saacadda ay ka mid tahay ammaanada oo la dayaco. Adigu haddaba ha noqonin ka ammaanada nebiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dayaci doono aakhiru zamaanka, ka dayaca ha noqonin, ee waxaad noqotaa ka ammaanadaa xifdiya ee ammaanada ilaaliya ee sidii Ilaahay subxaanahu watacaala u amray uga soo baxa.
Calaamada labaadee, baaraka allahu fiikum, aynu qaadan doono ee ka mid a min ashraad isaaca waxa ay tahay waxaa loo yaqaana qabdulcilmi, cilmiga oo markaa yaraada oo meesha ka baxa, wa duhuuru ljahli, iyo jahliga oo faafa. Waxaa nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, isagoo ka warramaya saacadda iyo warkeeda, Anas bnu Maalik suu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Anas bnu Maalik xadiidka markuu warinaya waxa uu yidhi: "Iga gunta oo iga markaa qaada xadiid aan cid kale aniga iga dambaysa aanay idiin sheegaynin." Waayo Anas wuxuu dadkii saxaabada rasuulka raggii ugu geeri dambeeyey ayuu ahaa. Markaasaa wuxu uhi: "Nebiga waxaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo le: ina min ashraadi asaaca an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu." Waxaa ka mid a calaamaadka saacaddu ay leedahay in cilmigana la rafciyo, jahliguna markaa uu sugnaado. Ibnu Badaar raxmatullaahi tacaala calayhi oo xadiidkan sharaxaya ayaa waxa uu yihi: xadiidkani waxyaalaha uu wato oo dhanoo min ashraadi saaca waynu haynaa. Waxaynu haynaa, buu yidhi, jahligii oo farabatay, waxaynu haynaa cilmigii oo yaraaday, waxaynu haynaa bakhayltinimadii oo dadka ku dhex badatay, waxaynu haynaa dilkii oo farabatay ayaynu haynaa. Hadduu Ibnu Badaar raxmatullaahi tacaala calayh oo intaasoo qarni, 1000 sano wax ku dhowey ay ka soo wareegeen wakhtigiisii, uu sidaa lahaa, maxaa u malaynaysaan markaa waxa weeyaan inagu maanta joogna warkeennu markaa siduu noqonaya? Haddaba waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa inaynu ogaanno qiyaamaha calaamaadkiisa waxaa ka mid a jahligoo faafa, waxaa kaloo ka mid a cilmigoo yaraado. Haddaba aduu iyaynaan noqonin, ama addoonka Ilaah adigu ha noqonin kuwa jahliga uu ku faafay, cilmiga shareecada weli leeyina markaa uu yaraaday. Ee waxaa muhiima inaynu shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala baranno, inaynu ka fogaano markaa jahliga ee nafeena aynu ka rafcinno. Oo qofku dee lama dhalo oo ma dhasho isagoo markaa cilmi leh, wuxuu dhashaa isagoo cilmi aan lahayn. Markaa gaar ahaan furuudul acyaanka, waxyaalaha Ilaahay inagu faral yeelay ee cibaadaadkeenu aanay ku ansaxayn ilaa aynu la nimaadano, ha lagu dadaalo, halala yimaado. Arrinta waxa weeyaan saddexaad ee ka mida min calaamaadka aynu tuxusi doonno, calaamaadka saacadda markaa ka mida, qisha calaamaadka saacaddu ay leedahay ee waqtigan aynu joognana aad iyo aadka u faraha badan leh, waxaa ka mid a kathratu aimati dhalamati wa cawaanihim, inay bataan markaa madaxda dhaalimiinta ah iyo kuwa u kaalmeeya inay ciidda ka bataan. Waxa uu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Umamata Albaahili radi allahu tacaala canhu, waxaa rasuulkeeni Maxamed afkiisii dahirnaa ka soo baxay: yakuunu fii hadi alumma fii aakhiri alzamaan rijaalun, aw qaala yakhruju rijaalu min hadi alummati fii aakhiri alzamaan macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yaqduuna fii sakhadi illaahi wayaruuxuuna fii qadabihi. Waxaa nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa ummaddan ka soo dhex bixi doona rag, raggaasoo jeedalla sita, jeedalladaasoo dadka ay ku garaacayaan, dadkaasoo markaa raggaa dadkaasoo waagu ugu beryi doona baa nebigu leeyahay. Kuwaa jeedallada sita oo waagu ugu beryi doono cadho Alle iyagoo ku sugan, gobolkuna ugu dhici doono, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacaybkiisa iyo cadhadiisa markaa ku sugan. Waxaa nebigu xadiid kale oo ku lahaa, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, waxaa nebigu uhi: sinfaani min ummatii lam araahuma qad, rijaalu macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhuna kaasnimati albukt laa yadkhuluna aljannata walaa yajidna riixa, baa nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiidka nebigu waxa uu tilmaamay in aakhiru zamaanka ay ummadda ka soo dhex bixi doonaan rag jeedalla wata oo dadka markaa ku ulaynaya, markaa xaqdarro iyo dulmi ku ulaynaya, kuwaasoo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ku gabaldhacsan doonaan nacdal Alleh, waaguna ugu baryi doono Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa. Culimmadu markay sharaxayaan xadiidka waxay yidhaahdaan waa kuwa had iyo jeer a'immada dalamada ah, kuwa markaa xoogaga iyo ciidanka u ah, kuwaasoo dadka u ciqaaba iyagoo markaa iyaga markaa waxa weeyaan adeecaya, iyagoo iyaga markaa waxa weeyaan danahooda markaa gaarkaa fulinaya. Kuwaasa markaa culimmadu waxay leeyihin xadiidkani markaa uu tilmaamaya oo dabal qiyaas maanta adduunyadu sida ay tahay, caalamulislaami sida uu yahay, marka fitanka markaa ku xeeran markaa la eego, waxaa dee ka mida oo qayb ka mida ah aimatu dhalama oo waxa weeyaan jirta. Waxaa kaloo ka mida aimatu dhalama acwaantooda ay adeegsadaan oo dadka marka ay ku dhibaateeyaan. Marka waxaynu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku cad inay arrintaasi tahay min ashraadi asaaca. Marka waxyaalaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mida an laa nakuuna min acwaani dhalama, inaynaan noqon markaa kuwa dalamada ah kuwa kaalmeeya ee caawiya inaynaan noqon, inaynu ka fogaano oo qofka muslimka hadduu hogaan yahay uu ka fogaado inuu kanu noqdo markaa hogaan daalima. Sidoo kale qofkii raciyada ahaa ee shaqaale ahana uu ka fogaado isna inuu noqdo kuwa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dadka dulmiga ku garaacaya, dulmiga ku xidhaaya, dulmiga ku tumaaya, ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waaguna cadho Allaa waagu ugu baryaa, Cadho Ilaahayna subxaanahu watacaala gobolka ayaa ugu dhaca, nebiguu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a min ashraad isaaca, oo qodobka afraad aynu qaadan doonaa biidn illahi alkariim marka uu yahay darsigeenna maxlaqadeennan, waxaa loo yaqaana marka intishaaru zina, zinadu inay faafto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa waxa uu ku yidhi: ina min ashraadi asaaca an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu wayushraba alkhamru wayadhara azina. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah arrimaha xadiidku xagga hore uu kusoo sheegay, waxa uu ku daray markaa wayadhar azina, zinaduna ay faafto oo dadka dhexdiisa waxa zinada la yidhahda ku dhex faafta baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bale rasuulku wuxuu tilmaamay akhru zamaanka in la xalaashan doono oo layakuunana fii ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaasif baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona dad, dadkaasoo xalaashada waxaa loo yaqaana alxira iyo walxariira iyo walmacaasif. Alxira, kelimatu alxira waa azina bay culimmadu leeyihiin. Waxaa kale xalaashan doonaan raggoodu xariirta, waxay kaloo xalaashan doonaan kamanada iyo waxyaalahan markaa la tuntona waa xalaashan doonaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka waxaa nabigeennii Maxamed ay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam casiyada zinada la yidhaahdo, oo Ilaahay in badan Qur-aanka uu kaga warramay, oo Rabbi uhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay subxaanahu watacala uu ku ammaanay dadka muuminiinta: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Wuxuu Ilahay ku ammaanay zinada inay ka fogaanayaan oo aanay zinaysanayn. Waxaa Ilahay ku ammaanay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanhum fainahum hayru maluumiin. Sinada Ilaahay uu dadka muuminiinta inay ka fogaadaan uu ku ammaanay, kagana warramay dadka markaa iqtiraafe ee ku dhaca inay markaa dembi weyn ay ku dhaceen, ayaa akhru zamaanka markaa intishaari doonta oo faafi doonta. Oo nebigeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam waxaa Abu Hureyra uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: waladii nafsii biyadihi laa tafni hadi alummatu xataa yaquuma arajulu lilmar'a. Qiyaamo dhici maayo oo ummaddani dhammaan mayso ilaa nin markaa qof dumara oo waxa weeyaan ugu galmoodo shaaric ama meel markaa ummaddu ay wada marayso oo dadku ay wada arkayaan, ilaa uu yidhaahda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinta ka ugu caqli badan ama ugu diin badani odhan doono: talow muu waxa weeyaan gidaarkun xagga dambe kala maro oo waxay dariiqu kala tago, ilaa uu is yidhaahda baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka yaa Cabdallah, yaa amatallah, addoonkii Ilaahayow, addoontii Ilaahaye, waxaa ka mid ah ashraadda saacadda, calaamaadka qiyaamuhu uu leeyahay iyo sumadaha saacaddu inay dhowda ay leedahay, waxaa ka mid ah in zinadu dadka ay ku dhex faafto, in loo samaysto markaa hudheello lagu tunto, in magacyo markaa wanaagsan markaa loola baxo. Waxaasoo dhan waa min calaamaati saaca. Waxaa markaa qofka muslimka waajib ku ah inuu ka fogaado waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u xarimay, zinada uu iska ka fogaado iyo dawaacida iyo waxyaalaha u yeedhayaba. Waayo Ilaahay subxaanahu wataala waddooyinka zinada loo maro oo dhan Ilaahay subxaanahu wataala waa xarimay, duruuqda lagaga badbaadayana Ilaahay subxaanahu wataala waa sharciyeeyey oo waa ku baaqay. Waxaa markaa waajib ku ah addoonka muslimkaa si aanu u noqon kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay akhru zamaanka inay imanayaan, warkooduna sidaas uu yahay, cuqubaadka ay la kulmayaanna Ilaahay subxaanahu watacaala oo cuqubaadka sharciga ah iyo cuqubaadka dunyawiga iyo cuqubaadka ukhrawigaaba Ilaahay subxaanahu wataala Qur-aanka kariimka uu kaga warramay. Saanu addoonku kaa u noqon, waxaa waajib ku ah inuu noqdo qof markaa qof cafiifa oo dhowrsoon oo ka fogaada zinada iyo waxyaalaha markaa ku xeeran. Waxaa ka mid ah min ashraadi saaca, saacadda qiyaamuhu sumadaha ay leedahay, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana aklu riba ama intishaaru riba, ribada oo dadka muslimiinta ee akhru zamaanka markaa ku dhex faafta. Ribadu waynu ognay markaa waxa ay tahay, oo waxa markaa la yidhaahdaa ribadu laba ayaa loo qaybiya: riba nasiya iyo riba alfadli. Waana waxay fuqahadu ku tacriifiyaan shay marka laba shay oo isku mida oo la kala siyaadiyo, oo markaa iyadoo labada arrimood awsaaf iyo shuruud loo eegaayo ee la kala siyaadinayo, iyo mee riba nasii'a oo macnaheedu ay tahay inuu qofku ama deyn intuu qaato deyntii lacag la dul saaro. Taasaa markaa ribada macruufka ee hadda fawaa'idda loo yaqaan ah. Waxaa haddaba nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona oo dhici doonta inuu ninku u aabba yeeli waayo maalkiisa meesha uu ka keenay, amin xalaalin amin xaraam, ma dariiq xaaraan uu ka soo shaqeeyey mise dariiq xalaala, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ribaduna waxa ay ka mid tahay waxyaalaha aakhiru zamaanka markaa waxa weeyaan faafaya, bale waxyaalaha ummadda lagu dullaynayo hadday ribada ay la timaado ku dulloobayaan. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada fii sabiili illah sallad allahu calaykum dullan laa yanzihu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idaa tabaayactum bilciina, markaa ciinada wax u kala iibsataan, waxa ciinaduna waa nooc ribada ka mida, iyo arrimo badanoo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sugan, xilligaasi markay dhacdo sallad allaahu calaykum dullan, Dulli baa Rabbi dusha idinka saaray, laa yansicu cankum, aan laydinka kor qaadaynin, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinnii au noqonaysaan oo dad toosan a noqonaysaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum. Waxaa qofka muslimka waajib ku ah ribada inuu iska ilaaliyo, waayo ribadu waa min kabaa'ir dunuub, dunuub la galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qur-aanka kariimkuna waa inoo sheegay, xadiidka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegtay. Xataa qofka muslimka hadduu ka shakiyo talo waxani ma riba mise riba maaha, ama laba wadaad ay u fadwoodaan, wadaadna uu yidhahdo waa riba, wadaadna uu yidhahdo waxani riba maaha, waxaa addoonka laga rabaa marka inuu ka fogaado. Waayo nabigeeni Maxamed wuxu uhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Markay ugu sahlantay inay mushtabihaad noqoto ayaa laga yaabaa. Mushtabihaadkana nebigu wuxuu ammaanay markaa qofka ka fogaada. Qofka mushtabihaadka ku dhacaana nebigu wuxuu inoo sheegay inuu xaaraan toobiyaheedii hayo. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryayna an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim. Ilahay baynu weydiisanaya ribada iyo amwaasha xaaraanta inuu Ilahay inaga fogeeyo. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabillahi towfiiq.